Liibaan waa geesi, dadku waxay dhahaan Liibaan waa doqon, dadku waxay dhahaan Liibaan waa fariid. Dee markaa dadku hadduu caadiba yahay, miyaanu daduun ahayn? Miyuu dhinacun isugu baydho? Miyuu dhinac isugu baydho ama fariidka isugu baydhaan ama iga wada tashadaan oo yidhahdaan waa nin waalan? Miyaa inta meel layga fadhiista layga wada tashaday? Maya. Shalay kuwii aan ka shaqaynayay soo maanta wada shaqayn mayno. Miyay iga tashadeen? Maya. Shir ma isugu yeedheen oo yidhahdeen reer Somaliland Liibaan aan kaba tashano oo habeenba group yuu kaxaynin? Maya. Eeg, marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, dadku muhiim aha. Waxa muhiima qofka wuxuu doonaya ma la qabanaysaa? Qofkiina waxa u muhiima aniga waxaan dani ma igu jirtaa? Haa, Liibaan wada, haa, waan ku raacaya. Adigu shalay waxaad igu raacday dan baa igu kaa jirtay, wax kale igumaad jeclaan. Maxaad igu jeclaatay? Garxajis waa la dhacay, kursiga ha loo baneeyo, ha la qabto. Dee kursigii way heleen. Maxaan kalen ka iibiya? Badeecadda kalen u wadaa maxay tahay? Habar Yunis waxba. Garxajis badeecadda u wadaa maxay tahay? Maxba. Saaka Ciidagal ay soo raacaya, maxay soo raacayaan? Waa dantooda. Badeecad baan u wadaa, waa madaxweyne ku-xigeen, automatically way imanayaan. Adiguna walaalkood baa tahay, inaad soo raacda waa qasab, haddii kale uu walaal waayaya. Marka badeecad baan anigu iibiyaa. Badeecaddaan iibinaya waxa weeye in customerkeedii la helo. Miyay dadkii shalay sacabka ku tumay maanta tumayaan? De maxay ku tumaan? Shalay waxay ku tumayeen wixii aan u sheegayey. Waxaan u sheegayna waxayd waa laydin dhacay, kursigaan idinla daydiyay, soo raaca. Waa la helay kursigii. What more? Maxaa soo raaca? What's next? Tee waxba. Maxaan iska dul fadhinaa markaa? Sacabkaan odayga ka wadaa qaraacna? Maya. De anigu markaa maadaaman hogaamiye, iyagu waa shacab, waa in anigu dhaqaajiya. Iyagana waxaan leeyahay haddaad biyo iyo baad iyo waddo doonaysaan, dee weydi kan ka soo qaada. Waa ka soo weydeen, dee anigay raaca, midnimadana ilaashada. Marka waxaan iibinaya waa filed, waa calculative, waa smart move, waa toos, waa sax, waa dariiqo, waa jaho. Tay anigana way cadday. Dadka hadday weydiiyaan si cad baan u qeexaan idhahdaa waa taa. Doorkan Habar Yunis baan madaxweyne ka dhigay, doorkana wax Ciidagalaan madaxweyne ku-xigeen ku wadaa. Miyaa garxajisnimo tahay? Haa, waa cadaalad. Maxaa leeyahay Habar Yunis raaca walaalihiin. Maxaa la helayaa? Garxajis midaysan oo mar ku midoobay madaxweyne, marna ku midoobay madaxweyne ku-xigeen, laba teeramo isku xigana wada helay. Reer quraato intaa heli karaa ma jiro inay maanta madaxweyne ka degaan oo Habar Jeclaa madaxweyne ku-xigeenna berri qaataan. Maba ma dhacdo taariikhda. Habar Awal maanta iyadoo madaxweynaha ka degtay haddana madaxweyne ku-xigeenka maanta ma helayso. Ma dhacdo taariikh intaa leeg. Adigu markaa ma dan gaaro Ciidagala inaan wadaa sax miyate? Waa qalad haddaan nin Garxajis ahay. Dan gaaro Habar Yunis un inaan wado ciraa loogu celiyaa miya sax ba? Maya, waa qalad. Waxaan aaminsanay markaa si Ciidagala jaaniskiisa u helo, odaygu inuu 5taas sano ku dhammaysto, uu ku tago oonu mar labaad is-sharaxin, si aan u hayo midnimada ummadda, Ciidagalana waqtigu aanu ugu fogaanin. Hadduu Cira taa iga diiday, waxaan xisbigii keena waaya haddaba is-sharax, guddoomiyaha kuma roobaane, guddoomiyana maya Xirsi baa layidhi, waa loo haynaya. Marka Aadame aabihii waso Liibaan, filosofiga Aadame uu ka aaminsay macnaheedu waxa weeyaan Aadame aabihii waso. Intaan maanta wada soconno, beri tole waxaa laga yaabaa 5 sano kabacdi inaanu siyaasadda ku kala tagno oon dariiq kala qaado, inaan adigii kugu soo noqdoon haddana garxajisnimadii yidhahda kaca. Ma tusaale ahaan haddaan anigu guddoomiye berri laysiiyo, talaya Garxajisay baan odhanaya. Talaya Garxajisay markaan ka bilaabo, dee Garxajiskii baan isla daydeeya. Walaalkay baa tahay, ceeri gaaba oo xiniyaa dhulka yaalla iiga qaadaay, halkaasaan ka bilaabaya. Markaan intaa kasoo bilaabo, dee waan imanaya. Dadkii kale hadlay markaad igu tiraa maxay leeyihin, dad baa diidana, Liibaan qabiil buu ku barooranaya. Dee anigu qabiil uma jeedo, laakiin in laysoo saaro oon codkan shanta gobol ee Garxajis xoqdaan u baahana. Markaad i weydiisa waxaan ku leeyahay Adama aabiha waso. Markaan Garxajis codkiisa isku hubsadana waxaan leeyahay nin reer Sheekh Isxaaq waxaan idin qabanaya dhalinyaro Gadabuursaay, reer hebelow, iyagina waa u tegaya. Marka Aadame haddaad aniga i weydiiso, Aadame aabiha waso, Aadame waa
Su-aal kale halkaa makaa dhex weydiin karaa, Diiwaanow? Raalliya aakhir. Waxaa jirta saad hadda sheegtay, tusaale ahaan oo kale markaad sheegtay, tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaynay soo maaha madaxweynaha hadda haddii tusaale ahaan oo kale uu ay dhacdo aad ka dhex aragta aragtidaada saxda ah aad hadda arag, yani dee yani mabda'a baad hadda ku socotaa soo maaha, iyo adigu waxaad aaminsan tahay oo saxa oo aragtiya oo marba halkay kula tagta ah, taas maadaamay jirto, haddii aad hadda ka dhex aragto tusaale ahaan oo kale aragtidaadii ma isbedeli kartaa ama tii aad rabtay ama fikirkaagii?
Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Hadduu guddoomiyaha keeno uu caawa idhaa Liibaan guddoomiyihii qofkaa doonta si dee waa aragti caadiya. Haddaad fahantay, waad fahantaan malaynaya. Marka Ciidagalana musharax baan ka dhigay. Habar Walba waxaan leeyahay ina Kahin isaga daayo hooya kan ila codka Habar Walba dayacan.
Caaqil laba
Musharaxiina Gadabursaan ka dhigaya, qaabkan doonaan u rogaya, dad kalun baan kala qaybinaya, xisbigaba ku dagaalami mayno.
Liibaan.
Fahan. Marka siyaasadda saaxiib joogtaa bay leedahay, dan joogtaa ma laha.
Ha, ku soco qofkii kale su-aal qabo.
Caaqil detective, caaqil, laba su-aal baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maanta Hargeysa diyaaradahan casriga baa dul ayaa joog hoose ku duuleysay. Diyaaradda maxaad diyaaradda maxaad ka haysaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, caaqil, Cabdikariin Axmed Mooge waxaa loo wadaa inuu noqdo murashaxa Garxajis ee ku xiga Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa aad Ciidagale ugu celinaysaa badhima xidhnimo amaba waxaan la yidhaahdo maqasle? Madaxweyne ku-xigeenku waa maqasle ama badhima xidhe. Hanka sidiga hanka weynaa, maxaa adigoo madaxweyne helayo Garxajis oo dhowran iyo Somaliland oo dhan madaxweyne ku dooran karto, maqasle kuu celinaya ama reerka maqasle u celinaya ama badhima xidhnimo? Labadaas su'aalood baan qabaa, caaqil.
Horta diyaaradaha walba dalka way iska marayaan, waa iska caadi. Ama Jabuuti ha ka yimaadaan oo kuwii Maraykanka Africom ha noqdaan ama kuwii Berberaha ka kaxday, taasi wax weyn maha, waa iska martaa. Oo intayna dul martay dee gobolo ka dagaalantaa. Qodobka labaad ee ah, dee horta Mooga un maha Ciidagala, waa Ciidagala nina caarama dheera. Way badan yihiin, waa rag badan oo musharaxiina oo siyaasiyiina, anaa ka mid ah, rag kaloo fara badan baa jooga, ina Qodax baa jooga, cid waliba way joogtaa. Moogana han buu leeyahy. Marka dee kay la doonaa la raacaya. Dadweynuhu qaar bay wataan, dadka barh kale qaar bay wataan, waxba waa dee wada madax banaayeen. Lamana helayo kursiga Cira intuu fadhiyo ayaa nin kale haddana fadhiyaya. Waa dhowr iyo toban sano kabacdi oo radina la furayo. Maanta waxa la hayo ayay qaadan karaan, berritana madaxweynaha ay qaadan karaan. Waqtigaana madaxweynaha u diyaarisay garxajisnimo la doonayso unbay qaadan doonaan. Laakiin wixii maanta diyaara dee midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Masaal kaliya qaba.
Libaanow, anaa kusoo noqonaya haddii aan qof kale ku jirin. Yani niga waxaa jirta tusaale ahaan oo kale imika waxaad ka dhawaajisay yani siyaasaddu inay dee aanay dan joogta.
أنا السلام عليكم، وأكو السلام عاقل. أنا سؤال ويديني عاقلك.
Haa, ku soco.
Caaqil, waad mahadsan tahay. Taageerayaasha waxa weeyaan xagga iyo xagga ma kula socday, marka ku mahad celinaya. Su-aasha dareenku weydiiyo waxa weeyaan, caaqil, maadaama Kulmiyo ay doonayso isbedel ka dhaco oo sida aad sheegaysaba ay noqoto inuu isu bedelo, haddii qoladan imika joogta ay ku adkaystaan inay ku guuleystaan oo in case baa inta dib loo qabto shirkii xisbiga, deetana lasoo xulo maarata guddoomiyaashii golihii dhexe, wixii ay dib u noqoto in Maxamed Kaahin musharax uu madaxweyne noqdo, guddoomiyaha xisbigana ay cid kala siiyaan, ay halkaasa u noqon weydo, xaggee kaleed u jihaynaysaa in maaragtay meel kale wax laga helo?
Dhammaan beelweynta Garxajis oo dhan horta inankan isaga way ka dhamaato, dee waxay ka dhamaatay October. Markaa guddoomiye maaha, guddoomiye waa Warfaa. Laakiin haddayna kainba musharax ka dhigaan tusaale ahaan oo qaybtoodii hore ay shaqayso, reerkii Garxajis lahaa oo Ciidagala hogaaminayo doo shalay waxa shalay Garxajis bay ahayd, laakiin Habar Yunis baa priority-ga lahayd. Maanta waa Ciidagale, laakiin waa Garxajis maanta. Markaa ina Xaashi ayaan bartan fadhiisinaya, waxaan leeyahay guddoomiyaha keen, codkii Garxajis oo dhammaystiran qaado, Ciidagale u dhiib, deetana musharaxnimada codka Habar Jeclo iyo ka Garxajis marka meel la isugu geeyo waa garantii, isaguna wuu tegaya. Siyaasaddu saaxiib joogtaa mana haydan joogtaa bay leedahay. Marka ina Xaashi oo Habar Yunis waa ku
Marka labada option baad haysaa, labada option baad ku haysaa.
Habar Yunis waa ku qasban tahay halkuu Ciidagala maanta maray inay raacdo.
Taas waa run, taas waa qasab.
Ciidagala shalay wuu ku qasbanaa halkuu Ciidagala maray inay raacdo. Qofkii Ciro ku hadhaa reerkii uu kala diray, waa intaasu. Marka haddii ka wax laga helana waa la qaadanaya, haddii Kulmiye wax laga helana waa la qaadanaya, haddii Wadani wax laga helana waa la joogaya.
Thank you, waad mahadsantahay, caaqil.
Laakiin halkuu Ciidagala maro Habar Yunis waa ku qasbantay.
Thank you.
Yaa kale su-aal qabaa?
Ah, Liibano.
Siyaasadda ma aqaanin, laakiin waan ku salaamayo.
Waan kaa qaada.
Ha, Liibano, may maqashay?
Haa, Ku soco.
Adigu imka ma musharax baa tahay?
Markuu cirka Cira taga intaa ka wada hadlaynaa, laakiin dee damacayga way ku jirtaa. Shalay musharax baarlamaan baan ahaa, maantana musharax xisbi iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo urur inaan furto, dee waqtigeedana hala gaadho, laakiin waa maalintan Ciro ka dejiyo ayaan dee jihada caddaynaya.
Haye, anigoo taa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waan ku support garayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka dhammaanteen ha inagu simo.
Liibanow, waxaad sheegtay inaad imka yani intaa Ciro joogo waddan ku laabanayn, yani sababta ugu weyn yani aad odhan karto maanta, aad dadkana ugu caddayn karto, aanad ugu laabanayn, ma nala wadaagi kartaa adoo raalliya, caaqil?
Waa de walahi waa de qiso dheer oo horta de mid waaba su-aasha lafteedaba sili noqonaysaa. Ninkan 13 sano u shaqeynaya xadhiga dhigay anaan waxba ku samayn oo banqool cadeen ka wada hadli karno oon weliba wejiga dee cadaynin oon igu odhan arrintaa waan isku laynanaa igadu ixidhay. Waa qodob. Qodobna waa markaan ka imi een ka aamusay in 3 bilood maqnaa inuu xukun Oktoobar rido, iyana waan maqanayba, waa qodob. Midna waa markaan ka guureen Qaahiro tegeen, siyaasadda bay siri ka naso 4 5-taa sano. Meherad baan furayey Qaahiro, meherad weyn baan ka furayey. Reerkii baan dejiyey. Haddana dee niman Masaariya inuu kiraysto oo yidhaahdo Liibaan warqad go home ah loo jaro oo migrationka Masaarida iyo safaaradda Ingiriisku isqabsadaan oo reerkii la baxsado, iyana waa qodob kale. Marka ninku waa nin ficiltama, waa nin dhaqanka aada uga xun xagga yacni inuu wax ka dhaqaaqo. Waa nin ficiltama oo sida islaamaha u ficiltama. Marka qodobadaas mid ma saamaxayaan dalka inaan ugu tago. Waa inta.
Liibano, markaa ficilkaas yani ma mid isaga un ku khaasabaa mise waxaa la odhan karaa yani ficilo kale oo yani loo soo minguurinayaana way jiraan?
Damee odayaal la soo hadlo isaga u taga baa jira. Xukunkii waanu dhiibay, aniga maaha buu yidhi. Xadhiggii wuxuu yidhi aniga maaha. Warqadii Masaarida waa loo sheegay reerkii inuu kala yaacay Masar oo mushkiladaasi dhacday. Aniga maaha buu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa jin bay duqaynaya, laba ciraa jira. Su'aal kale yaa qaba?
Caaqil.
Wallahi.
Waxaan ku weydiinayaa your favorite food and your favorite dress.
Canjar xabashi awaasa tips, dreskuna waa grey iyo brown.
Caaqil, waan ku salaamay.
Kaa qaada.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaad tidhi Ciro wuxuu yidhi aniga maaha. Dee runtiina Ciro waa qof weyn oo mas-uula oo dee ummad dhan ka mas-uula. Maxaad adigu ku cadaynaysaa inuu isaga yahay? Waayo dee dowladdu way ballaaran tahay, way badan tahay, ma laga yaabaa inay cid kale tahay? Ma hubisay?
Adigu ma Muse Cabdallaa tahay?
Adigu ma og tahay? Maya wallahi mihi Muse Cabdalle.
Habar Yoonis baa tahay laakiin.
Mihi, gabadh ciida galaan ahay.
Haa, way saa ugu jir ku dhaara cidagala tahay.
Maxaa dhaarta keenay? Ma dembi ma waxaan galay? Ii sheeg, ma dembi baan galay?
Dee waanad ahayn cidagale, su-aashaaba ima weydiiyo, wallahi inaanad ahayn.
Oo muxuu ciidagale ku weyn? Maxay Habar Yoonis iyo ciidagale kala yihiin?
Dee waxba ma kala ahayn, laakiin wallahi aad cidagala ahayn waan kugu dhaartay. Imika su-aasha ima weydiiyan, su-aasha Habar Yoonis bay weydiisaa. Intaasaan kuu sheegaya, ilaa niman isnaqaana bayna na caaqilkiinii baan ahaa.
Dee maxaynu kala hadda
Waxba ma kala lihina dee, laakiin eeg, cidagala war waaqicu haya da waa aqbalay, reality gu aqbalay. Habar Yoonisna dee odaygii bay u diideysaa mushkiladda, laakiin cidagala da uu liqo, wuu arkay say wax u dhaceen. Marka intaasaa ku kala duwantiin oo dee psychologically kugu sheegay.
Ciidagale ma wuxuu liqay in Liibaan la xumeeyey mise wuxuu liqay inuu yani ii sheeg Ciro ka samray? Muxuu liqay ciidagale?
Cidagala wuxuu liqay inuu Liibaan xumeeyey, inuu inantii Naciimo mustaafiriyey, inuu Jaamac Shabeel xidhay, in uu erboodkood iyo Cumar Sayid u fadhiyo aan u dhiibi waayey, inuu cadaalad u sameyn waayey. Waxaasoo dhan ba way arkayaan dadku, waayo waadoo kale indhay leeyihin dee. Haddaa Xay Muuse usoo dhaweynayo.
Horta Anigu runtii dee dhib male, Muuse inanka abtiga u ahayo way soo dhaweyn karaan, cidna kuma haysato. Mida kale, Muuse maanta wada waa qof shacaba weeyaan. Inaan lasoo dhaweyn.
Aan su-aashii kaaga jawaabo, aan su-aashii kaaga jawaabo, inaga daayo. Cidagala waa reere iyagaad la hadliyo da waa kula dhashay in Hargeysa ugu tago.
Maya, waa la joogaa wada.
Laakiin Anigu aan su-aashan ka jawaabo. Ina Ciro islaantiisa uu qabo Farduus Maxamed Rooble ayaa soo daa ka baryeysay. 50 oday oo reer Gabdoona u tegey, soo daa bay ka baryayeen. Saddex jeer bay balamaa soo waayeen. Eeg, qaar kalea u tegey, waxaa u tegey Marwaan Xaaji Cali Bootaan oo reer Gabdoona, wuxuu yidhi haye, haddana 8 cishay qaadata. Marka haddaanu ogeyn isla habeenkii maalintuu ogaadee loo tegeyba inuu soo daayay, soo may ahayn? Haa dhadda ama maya?
Maya, waa sax waxaa.
Ha, marka isagu ma ka dambeeyey? Inta qof waxaa ku dhegeysanaya 256 qof.
Dee wal anigu isagaa ka dambeeyey ma odhan karo. Laakiin haddii waxaad sheegaysaa ay run tahay.
Adigu Haddaad anigu haddaan labadeenu saaxiibnay oon ku xidho oo qof kale ku xidho, qolkan qof jooga baa ku xidhay, isaguna nala saaxiiba, waxaa laigu yidhi inantii Imtisaam baa xidhan. Deetana waxaan Imtisaam see loo xidhi karaa?
Qolkaa laga tuuray, hadda soo celiya. Qof kaloo adminaa qaatay, hadda Intisaan soo celiya baan leeyahay. Inan qaaliya ahayd oo Habar Yoonisa oo Garxajisa oo ilmaadeernay oo Fariida, sidee loo tuuri karaa? Hadda ii soo celiya baan leeyahay, laba igu qaaliya Intisaan, haddaad fahantay. Laakiin haddii intan qolka ku fadhida oo dhan Intisaan ii baryaan oo Intisaan soo daa, soo daa, soo daa, dee maanaa ku xidhay mise maanaa ku tuuray mise qofka qolka kale? Adigu su-aasha iga jawaab. Waxaad iga iibinaysaa waa intaas una.
Maya, adigu imaad tuurin dad yani
Haddii waaba lay kaa baryayaa baan ku yidhi, waa lay kaa baryayaa.
Okay, midda okay, su-aal kalaan qabaan ku weydiinayaa.
Liibaan Hadda horta ha ka carar, ha carar, ha carar. Eeg baasha, qabyaaladdu waa xanuun.
Ma cararayo. Maxaa Qabyaalada war waxba ma kala lihin deen inagu.
Qabyaaladdu waa xanuun. Dahaaye horta Intisaam
Qabyaalada adiga aan ku cid kale jeclaysanaya, adiga ku necbaysanaya, maxay tahay? Aniga imid suukay mid baaba tihiin kasoo qaadana Habar Yoonisaad sheegaysid ahay.
Ha ka cararin baan ku yidhi, su-aashii iiga jawaab.
Suukay mid baad
Maanaa ku tuuray? Ila waaba anigaa lay kaa baryaya, laakiin qof kalaa ku tuurayba. Anigana waa lay kaa baryaya, wax le Intisaar soo celi.
Adiga xaq u leh inaad soo celisid.
De haya, markaa anigu ma ku duqeeyo, adiga ma kuu jeedaa? Ile waa lay kaa baryaabe.
Okay, kasoo qaad. Okay, waayahay, waan qaatay taa. Waad ku saxantaa haddii isagu ka dambeeyey. Okay, bini aadamku way isqabtaan, dadku afkaar bay isku qabtaan. Sidaas shalay Muuse mucaaradka uga hayd, maanta waad uga ahaan kartaa Xiro, laakiin ma laga yaabaa mustaqbalka dhow in adigii madaxweynuhu aad isku afkaar noqotaan, heshiisaan?
Dee hadduu raalliha uu yidhaahdo, ile isaga dembiga gala wadee, colaadana joojiyo, waa intaa.
Colaad baa kugu socotaa tirsanaysaa? Maxay tahay colaadda kugu socotaa weli?
Iminka ma haddaad qolka soo gashay? Hadda ninkan miyaanan u jawaabeyn? Miya waalanta?
Caaqil, aniga su-aal kala qaba.
Su'aasha kale inoo keen, inoo keen, inaga daayo, waa qayb waalida ka mid ah.
Su-aashaasi waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa islaanta.
In yar iga raallaha u laandheer.
Gooni baan u dhiibaya hawdo aamu.
Hay.
Aad iyo waan ku salaamaya horta, Caaqil Amiin.
Waan kaa qaaday.
Waraad baan ku salaamaya. War caaqil, su-aal keliya baan qabaa anigu. Si aad og tahay, aniga ujeeddadu siyaasad maaha, laakiin danta keliya aan u jeedaa waxa weeye, waxaad og tahay innagu beel baynu nahay. Marka laga tago siyaasaddan iyo waxan kaleba, beesha cuqaal baa u talin jirtay, sandaladaa u talin jiray.
Adiguna qola maatay?
Inaadan anuna Habar Jeclo reeryoonisa baa.
Haa, soo dhowo, beesha Isaaq baa.
Ha, adiyad weliba sandaladii Habar Jeclaanay.
Haa, soo dhow.
Saa filayo adiguna aad iyo aad. Haddaba anigu su-aashaydu kuma saabsanayo qaabkaa siyaasiga ah.
Aya.
Maanta hadday sidan loo wado ee qaabkan siyaasiga ee Somaliland ka jira uu guulaysto, anigu waxaan u arkaa la dagaalan inuu jiro ummadihii si ay ku heshiiyeen iyo dhaqankoodii in laga soo horjeedo, oo ay kow ka tahay sandaladuhu. Markaa in adeer, haddaynu iminkaba guulaysano, cintiraafkana uu hirgalo oo Ciraba taa uu watoba ay hirgasho, ma hirgelaysaayoo ma isbedelayaan sandaladaheenii saynu u talin jirnay, saynu inagu kala dambayn jirnay, sistamkeennii ma waxbaa iska bedelaya, mise sidibuu ahaanaya, mise cintiraaf kasta oo la keenaa innaga mawduuceeni kiibuu ahaanayaayoo dhaqankeennii iyo sistamkeennii iyo saynu u kala dambayn jirnay iyo sandaladaheenii sidii bay ahaanaya?
Dee horta dalku qabiil buu ku salaysay ama dal aynu noqono. Iminkaba dal baynu dee dunidu bayna aqoonsan. Taa macnaheedu ma caqliyad cusub buu Maraykan noo keenaya? Adduunyadu dhan haddayna aqoonto oo United Nation ka fadhiisano. Jabuuti Ciise Canfarun bay ku salaysanto, dee waxbay qaybsadaan. 77-kana waa la aqoonsaday. Itoobiyana federaal bay ku aqoonsanto, waa qowmiyadihii Oromo, Xabashi, Military. Inana beelihii baynu nahay. Marka ciidagalana dee 600 oo sano unbuu saldanada hayay oo uu fadhiyey. Dee 600 ee sane taariikhda ayaa masaxaya cidna, dee wax ilaa qiyaamaha iska taagnaanaysa, qof qof u dhiibayo. Laakiin nidaamkeena dowladnimadaa shaqaynaya, dee odayaashuna markay da xumaatuun baa loo yeedhaya inay wax xaliyaan ama beeshiina qabta. Marka dee imikaba qaran waynu nay, waan layna aqoonsanaynuna, dee aqoonsigana anagaa Israa'iil ka helay. Marka qaran waynu nay, 35 sano qaran baynu hay. Su'aal kale yaa qabaa?
Caaqil, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya anigu waan kaasii degayaa waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa islaanta ku dhashay Arab ee hooyada ee magaceeda noo sheeg haddaanu nahay go'da wey iyo go'da.
Akhlaaq diray waa kii doqonka horta kaan idaacaddaba ka baloogareeyo.
Markaa tuur ayaga sid tuur dib
Horta waxaa isu soo qaban doonaa.
Yaanu dib u dambaysa ma sugil qaxbada zumba loo hada.
Ay, horta adiguna ha caytamin, adna ku raacine, cayda waa nacabe. Qofkaasi waa qof meedo iska qof xanuunsanayaan malaynaya, maskaxiya caadi maaha.
War Liibanow, adeer ama sacaaqi, Waan kusii salaamaya, laakiin su-aasha ugu dambaysaan aan kusii weydiinaya waxa weeye, de dalkiiba haddii la ictiraafoba, kaba soo qaad in la ictiraafay, Ingiriis yar aynu noqonoba, meeshan iminka aad ku nooshahay oo kale ay noqotoba, miyaa la bedelayaa dadku waxay ay ahaayeen, say u kala sarrayn jireen, say isu xukumi jireen?
Ha.
Weli aniga mabda'aas malahay waad ka warwareegaysaa.
Maya, waxba la bedeli maayo. Maxaa laga bedeli? Inta dastuurkaa lagu qoraya wax marka wax la bedelaya dastuurkaa lagu qoraya. Salaadiin wax la yidhaha ma jirto, ayaa ku dhaca.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Sidii aynu kala ahaan jirnay, ummaddu ay ahayd, dadka waxaa lagu sasgelinayaa iminka. Waxaa laleeyahay suldaankii baa la bedelayaa, caaqil baa la bedelayaa. Ummadeennana waad ogta, innagu de inaad deegaan baynu ka soo jeednaa, deegaankeenna caaqil baa ka taliya, suldaan baa ka taliya, madaxweyne kama taliyo. Intaasay aaminsan yihiin. Intaa haddii la taabtana waa nati way dee.